Jaac Garaad Caliyow, qabkaa farasku saaree hadda quruxda waayaha qaayaha umaad dhalan. Garaad Jaac Garaad Caliyow, Somalilandtanaad maanta leedahay halala dagaalamo, aabbahabaa saxiixiisa yaallaa oo Dhulbaanto matalayay, maantana adaale halala dagaalamo. Horta ma adaa beenawaasa mise aabbahaa baa beenawaasahaa? Taasi waa mid. Horta ismada iyo gadheerta iyo qurba joogtii dabkan hurinaysana waxaan leeyahay, dhallinyaradanaad waalaysaan dad bay ka dhimanayaan, idinkeeda ka dhiman maayaan. Kuwiinu qurbaha iyo Yurub iyo Amerikay joogaan, kaan adeerka u tahay baan xitaa dhulka joogin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dawataa lala soo kacay saake dagaalka gala oo idinka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weydeen? Oo kuwa ciidanka la soo kacaye da wax ka faa'iida kay idinka waxba idinka dhiman maayaan. Dhallinyaradiinu qurbahay jirtaa. Adeerow, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, nimankan wayna waalayaan, ismaday meesha joogaan, warkay adeerka u yihiin xitaa ma joogo dhulka. Waxa dhimanaya waa dhallinyaradiina, waa innaga. Maa faa'iida? Faa'iidada nagu jirta maxay tahay markaa? Waaye hala dagaalamo, dagaalku qorshuu leeyahay. Dhulbaanta inuu heshiiyo baa ka horreysa dagaalkanba. Horta Dhulbaanta inuu heshiiyaa ka horreysa wada hadlo. Annagaa runta idiin sheegaynay. Haddaba waxaan idin leeyahay, bal saaka ha dagaalamaan, waa kuwaas ha dagaalamaan, gadheertii garka dhaadheereed ee shabaab tahayd iyo ha dagaalamaan, wixii lahaa la dagaalamo. Saaka dagaal looga baahan yahay iyaga.